Beled Xaawo Doolowna hal magaalo inay isku noqdaan oo laamigan intuu Doolow tago, qofka koobka shaah u cabahayo uu yidhaahdo, "Hebelow, isugu waa kuu imaanaya," oo asagoo shaahii dhammaysanin uu Doolow ka yimaadaan rabaa ama Beled Xaawo ka tago Doolow u tago. Taasaa talada iyadu ay tahay. Degmo degmo nooga duwan ma jirto. Raas Caseyr iyo Raas Kamboni iyo inta udhexayso xadka Goryaale baan rabnaa shacabka ku nool oo Soomaaliyeed in aan kalsoonina ay qaadaan, madaxna aan u noqono. Garoonkan waa dhisaynaa, waa la dhamaystiri insha Araxmaan. Weliba waxa u dhiman dowladda Soomaaliyeed baa ballan qaadi, anaana ka qaadi Cabdirashiid haddii Alle. Waxaana laga yaabaa baahida maanta shacabkaan ay u qaban ku ka badan inaan u qabno. Beled Xaawo Doolowna hal magaalo inay isku noqdaan oo laamigan intuu
Sodhowda kheyr, ninka aad daawanaysa waa Cabdirashiid Janan oo wuxuu leeyahay waxaan isku furayaa magaalada Beled Xaawo iyo Doolow, hal magaalo inay isku noqotaan raba, adoo shaaha cabay inay gaartaan raba. Xaaladdu meel kale ayay gaartay. In ciidamada Jubbaland waxay wacad ku mareen in Cabdirashiid Janan Beled Xaawo sii joogi doono, dagaalna ay ku qaadi doonaan. Axmedoobe oo qorshooyin waaweyn oo halis u degaya gobolka Gedo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Ninkii Maxamed Jabuutaawi wuxuu leeyahay qof aan guriba lahayn ayaa eela tartamaya, taasoo dadka layaab ku noqotay. Odayga xoogaa dhaqaalo ku faanaya isleeyahay. Marka ciidan oo falqeyn doonaa wixii ugu dambeeyey dowladda Etoobiya qorshooyin waaweyn oo halis ah ay dowladda Soomaaliya u maleegaysaa. Dowladda Soomaaliya waxaa umaleysaa inay ka indhatiran tahay shirkii maanta oo loo malaynayo inuu baaqdo, ayadana markaasi dadku ay leeyihiin shirka mucaaradka iyo dowladda uu baaqan doona. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka Etoobiya iyo Eritrea, dagaaladii laga soo sheegayay iyo buuqa faraha badan ee halkaas ka socdo. Barnaamij shirgareeb malfa gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa magaalada Beled Xaawo. Waxaa shir shalay ilaa maanta uga socda Cabdirashiid Janan iyo dadka shacabka ah. Ee dadkuna waxay soo dhaweeyeen in Cabdirashiid Janan uu kusoo laabto gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxay leeyihiin dad qaali ah ayaa nooga baxay dagaalkii iyo dhibaatadii ka dhacday, in Cabdirashiid Janan xabad ka horgeynana sax ma ahayn in haddaana dadka shacabka ah, laakiin dee arrinta meesha ka dhacday waxay dhaheen aadan uga xunnahay. Hadda si walbay ahaataba wuxuu sheegay inuu horumar u wado, inuu elbarka u dhisayo, in dhaqaalo lasoo gelinayo, dowladda federaalka Soomaaliyana asaga uu wakiil ka yahay, wixii reer Gedo u baahan yihiin oo markaa ay keeni doono. Taas marka lama garanayo. Dowladda Soomaaliya 10 bilood bisaab u hartaba, haddii horumarkaas uu keenayana waa la arki doonaa. Midda kale, dagaal ayaa markaasi loo diyaar garoobaya oo maamulka Jubbaland waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in Cabdirashiid Janan uu ku baashaalo meeshan. Cabdirashiid Janan wuxuu sheegay in Maxamuud Sayid Aadan haddii uu doonayo xil inuu yimaado gobolka Gedo oo dowladdiisa wax ka dhisto, oo dowladda Garbaharey laga dhisayo, oo intuu geeskiisa ka yimaado wax ka dhisto ama xukunka asaga uu hogaamiyo, taasaan ka codsanayna yiri. Marka nin codsi ilaa Maxamuud Sayid Aadan maaha. Maxamuud Sayid Aadan nin xabad looga saaray magaalada Beled Xaawo waaye, isaguna wuxuu doonaya inuu xabad markaa markiisa Janan uga saaro. Marka xaalku ma sahlano, gobolka Gedo waa iska jahwareer. Wuxuu leeyahay Doolow iyo in laysku furaan rabaa iyo Beled Xaawo ay isku noqoto hal magaalo oo qofkiiba isagoo shaacaba isla markii kale u tago oon ku socdaa yidhaahda. Marka xaaladaas ayuu sheegaya Cabdirashiid Janan, laakiin dhaqaaqyo ciidan, diyaar garow kale, howlo kale oo howlgallo ah ayaa socdo. Maxaa laleeyahay ciidamada ugu tira badnaa ayuu Axmedow diyaarsaday. Magaalooyinka diiradda u saaran tahana waxaa kamid ah Beled Xaawo iyo Doolow oo si toosa rabo inuu ula wareego, lagu daro Luuq iyo Baar Dheer. Afarta magaalo haddaan helo yiri, aniga gobol Gedo waa ka wataa wixiga, Ceelwaaqna waaba haystaa oo ciidamadiisa Ceelwaaq way joogaan. Marka xaalku ma sahlano, dooda iyo dagaalka iyo diyaargarowga iyo hanjabaadu way sii kordhayaan. Arrinta marka meesha taal waxay tahay, Axmedoobe miyaa meesha uu hari doono mase dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan uu hari doono? Taasay dadku isweydiinayaan. Dadka qaar waxay qabaan in Axmedoobe maanta uusan weerar qaadin oo xoog uusan xal ku raadin. Isna wuxuu leeyahay marka aniga xoog waxaan xal ugu raadinaya amba xoogaa layga saara meesha ee xal laygagama saarin. Marka wixii layga saaro kale inaan uga saaro ayaan doonaya. Marka waa arki doonaa gobol Gedo howlihiisa. Dowladda Etoobiya qorshooyin waaweyn ay damacsan tahay oo waxay leedahay dowladda Soomaaliya waa in lagu fashiliyaa gobol Gedo, ciidamadan ay kusoo guraysa sax ma ahin, xadka annaga dhaqaaqyada ka jiro nooma fiicno, in horumarkeena ay kasoo horjeedaa waxyaaba fara badan. Cid Etoobiya oo xabad ku ridaysana ma jirta, laakiin ummad Soomaaliyeed ayaa xabad isla daba taagan, meel walba ay xabad iskaga bilowdana in waxa waye dhibaato ayay keenaysaa. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordha gobol Gedo iyo doodaas socoto, diyaar garowga socdo, ciidamada Abris iyo waa soo socdaan leeyahay, iyo Liyu Bolis iyo howlo kala jiro iyo diyaar garow weynaa jiro iyo waa la sifeyn rabaa iyo halkana laga soo baxaya waxyaabahaas la leeyahay. Ninka Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay aniga waxaan anaa ka adag, anaa meel saaray, gobol Gadan anaa u dhashay, cid igu xadgudbi kartana ma jirto. Marka hanjabaada iyo buuqa halkaas ka jiro mar walba halkan ayaa ku daawan doontaa. Haddaan tagno magaalada Laascaanood ahayd, musharaxiinta nin walba maalintii soo hadlayay oo baashaalayay. Jabaalaa soo hadlay, Firdhiyaa soo hadlay, nin walba isku saahlay. Jabuuti waxaa la hadlay ninkii wuxuu leeyahay war nimaan guri haysan ma anay la tartamay. Ninka Jabuuti horta waa nin nooc kale u fikira. Wuxuu leeyahay ninka dadka la tartamayna guri maba haystaan kulaha, qaarkood guriga seexdaan.
Horta guri in la haysto wax micnaa gooniya samaynaysa ma lahan. Ninkana wax hogaamin karaa ka muhiimsan. Midda kale, Siyaad Barre oo ninka hogaaminta ugu fiicnaayo ahaa, marka inkastoo qaladaad badan galay, haddana ninka xagga oo maxaa la yidhahdaa dowladnimada wax badan ka qabta Soomaaliya aad loogu taageeraa. Saas taana guri muusan lahayn. Marka guri lahaashuhu micnaheeda hogaan inaa hogaan xun tahay ma aha. Qofka guriga inuu leeyahay waa iska caadi, laakiin haddii uusan guri haysan xataa hogaanka dalka haddii uu wado ama maamul hadday noqotaba uu hogaamiyo waa wax fiican. Marka wuxuu leeyahay wuxuu ku faanaa xoogaa dhaqaalaha oo ninkan odagaa kasoo gala qaadka iyo waxyaabaha Laascaanood uu geeyo ayuu ku faanaa. Wuxuu leeyahay, war ninaan guri lahayn aniga lama tartami kare, anigaa meesha qaadan doona. Marka ma sahlano magaalada Laascaanood, waxaa waaye dadkay u baahan tahay waa la garanaya. Cabdiqaadir Firdhiye waa ninka ugu horeeya oo looga baahan yahay in maxaa la yidhahdaa halkaas lagu doorto, sida dadkuna ay aaminsan yihiin iyo waxqabadkiisii marka la qiimeeyo. Ninkaas odaga ayaa laleeyahay ninkaas ayaa meesha u qalma. Dadku waxay leeyihiin ma Xasan oo u shaqeynaya iyo hebel waasaan. War Xasan hadduu muxuu ugu shaqeynaya? Xasan ugu shaqeyn karaa? Xasan hadduu lacag u shaqeeyo muxuu u qaban karaa? Ilaa Xasan hadduu waqtigiisa oo dhamaaday, maxaa la aqoonsiga ka hesheene, haddii lacala Xasan oo shaqeyn waxba uma shaqeyn karo. Xildhibaanada soo baxayana asaga gacanta kuma haye, hadhow Xasan uu codeeya kuma qasbi karo. Taasi sax maa, qofka fikirkiisa saas iskale. Xildhibaanada Soomaaliya nin walba intuu soo saaro haddana banaanka ay ka baxano, isla markiiba aan waxba aysan u qaban qofkii balanta ay la galano, lacag intay iska qaataana meel kale u codeeyaan. Marka taas laguma tashan karo, waa arrin waxaa waye iska barbagaan ah. Cabdiqaadir Firdhiye waxqabadka uu qabto waa loo jeeda, hadda haddii loo dhiibana nin wax qaban karaa la aaminsan yahay. Marka Firdhiyaha doorta aan dhihi lahaa, haddaad weysaan Jamaal doorta, haddaad weysaan markaas kadib dad kale daydaya, laakiin labadaas ina ugu macquulsan meesha. Haddaan tagno dhanka Etoobiya, dowladda Etoobiya iyo Eritrea ayaa weli xiisadooda iska taagan tahay. Hanjabaadihii iyo buuqii faraha badnaana maalmihii lasoo dhaafo waa socday. Waxaana xadka la dhoobayo ciidamo Etoobiyaan ah oo laleeyahay waxay sugayaan amniga xuduudaha. Waatii shir oo ka dhacay oo xisbiga BB ku yeesheen magaalada Addis Ababa, ay yidhahdeen inaan amniga aan sugno oo xuduudaha aan soo xirno oo meel walba aan tagna ayaan u baahannahay. Sidii ayay markaasi bilaabeen, ciidamo tiro badan ayayna geeyeen xadka Cafarta iyo markaasi dowladda Eritrea ay wadaagaan. Ciidamada Etoobiya halkaas tageen waxay sheegeen inay halkaas kontarool ka samaysteen. Marka hadda ka hor meesha waa nagula duqeeyay dhahayeen, waa madaafiica nagula garaacay dhahayeen waaye, ilaa iyo haddana waa kusii qulqulayaan. Marka lama garanayo in hadda dagaalkii dib uu qarxi doono iyo in diyaargarow ay tahay keliya oo xadadka la kala xiranayo iyo cabsi weyn soo wajahda Abiy Axmed iyo maamulkiisa, in banaanbaxyo laga baqayo in magaalada Addis Ababa ka dhacaan oo Oromadii iyo Jawaar Maxamed ay dood iyo fowdo ay ku bilaabeen Abiy Axmed si xilka looga tuuro. Ayadana waa socotaa, halisteeda ayay leedahay. Marka ishaan ku hayn doonaa ayadana Etoobiya iyo buuqeeda sawaxanka faraha badan ee maxaa laleeyahay socdo ee dooda faraha badan iyo hanjabaadaha ee kasoo yeereysana labada dowladna aad usii kordhaysaa. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in marnaba xadkeeda in la isticmaalaysan ogolaan doono, ama Etoobiya intay isticmaasho ay ku duusho maxaa la yidhahdaa Eritrea inaysan ogolaan doonin, ama Eritrea intay soo isticmaasho Jabuuti Etoobiya kusoo duusho inaysan marnaba ogolaan doonin. Taas oo ay tahay in xadkeeda iyadoo ay xirato, waardiyeysato, amnigeeda sugato ayay doonaysaa. Waana arrin wadankaas Jabuuti u gaar ah oo ayaga u wanaagsan in xadkooda iska xirtaan, wixii fadqalala jirana aynay soo dhex gelin, waa mid aad u wanaagsan leeyahay. Dhan kale haddaan tagno magaalada Muqdisho, waxaa laleeyahay shirka wadatashiga qaran oo baaqanaya oo xalay nimanka mucaaradka shir ayay galeen kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay oo galay shir aan maxaa la yidhahdaa oo galay arrintii doorashada qofkii codka oo kaarka qaatay. Waxay leeyihiin war nin kaar qaatan ooma soo socdee, doorasho qofkii cod ka daba ordaya, maxaan sameynaa, ma iska daynaa? Marka doodaasaa taagan inay shirka baaqanayaan u badan tahay inta badan oo dadku saasay aaminsan yihiin. Marka hala kala joogo, ninka odaga wuxuu yidhi qof iyo qori ayay noqonaysaa, qof iyo cod ma jiri doonto. Marka Soomaaliya waxaa ka jiro nin siyaasi ah oo qof iyo cod aan rabin. Shalay Farmaajo qof iyo cod laga diiday, maanta waxaa qof iyo codka waxaa diidan isla shalay mucaaridka diidanaa diidan, berrina waa la diidi doonaa qofka yimaado. Marka maalin teendhadaas iyo laaluushkaas Imaaraadka iyo Qatar iyo waxa ay bixinayaan in lagu hoos jiro oo dowladnimada Soomaaliya hore u soconin ayaa la rabaa. Matalan xataa haddaa qof iyo cod la samayn karin, wax u dhow in la sameeyo oo xoogaa isbedel ah ayaa la rabay, laakiin tii in la taagnaado teendhada laysaga jiro wax micne ee gooni ay samaynaysa male. Marka haddaa teendhada in lagu laabto waa arki doonaa, qorshahana saas u socdaa, qaylada wax dhan u qaylina waa intaas in teendhadii la galo, nin walba shilimaad iyo Imaaraad iyo kasoo qaada Carab inuu meesha tago oo xildhibaanada u qaybiyo yirahdo aniga iyo doorta, nin aan u qalmin xilkana in la iska soo doortaa markaas dhacayso oo dhaqaalahaas inta la fiiriyo lasoo saaro. Marka xaalku ma sahlano, waa arki doonaa magaalada Muqdisho wixii kasoo kordho. Howlgallo waaweyn ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ay qaadi doonaan, inay ku qaadi doonaan kooxda Shabaab saacada soo socdo, taasoo isbedel weyn dhalin karto sida la sheegay. Oo waxay doonayaan leeyahay in labada Shabeelle weerar halisa lagu qaado kooxda Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafana diyaar garow weyn ayaa socday, halkaasay xaaladdu maraysaa. Axmed Macalin Fiqi warbaahinta la hadalna wuxuu sheegay haddii mucaaradku hub ay qaataan ay dagaal bilaabaan oo qofkii qoriga ay sheegayaan ay bilaabaan, in hal dhow xaaladdu intana ka bedelnaa doonto, sida Shabaab loola dagaalamana in loola dagaalami doono. Waa arki doonaa siyaasadda Soomaaliya isdiidan oo qoloba dhinaceeda ay u socoto.
Nin walbana oo waxa asaga rabo fikirkiisa inuu marsiiyo dadka rabo ayaan markaa insha Allah soo qaadan doonaa. Wararkan dambana ku booqan doontaan barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij mid kulmi doono. Fi amaanillah.